Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan oo ka soconaya duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay ilaa iyo daraata magaalada Jigjiga duleedkeeda waxaa ka soconayay iyo deegaanada ku hareereysan dagaalo u dhexeeya qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale qowmiyadda Soomaalida, gaar ahaan ciidamada New Booliiska iyo maleeshiyaadka Oromada. Dagaalo xoogan oo halkaasi ka dhacay ayaa cagta lagu mariyey maleeshiyaadka Oromada oo doonaya inay la wareegaan deegaanada ku hareereysan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka, si ay halkaasi ugu maamulaan magaalada Jigjiga iyo wax kasta oo markaasi soo gelaya. Oromada ayaa muddo dheer markaasi waday isballaarin ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kula wareegeyso, iyadoo goor hore xaqiijisay inay la wareegtay magaalooyin muhiima oo ay ka mid tahay magaalada Diridhabo oo hadda inta badan markaasi Oromadu iyada ay la wareegtay, islamarkaana Soomaalida gebi ahaanba gacanteeda laga saaray. Waxaana sidoo kale ay doonaysa deegaano kale oo muhiima oo ay ku jirto magaalada Tulli Guuleed oo ah magaalo istaraatiiji ah, taasoo ay Oromadu muddo dheer ku taamaysa inay la wareegto, laakiin dadka deegaanka, gaar ahaan qabiilka Geriga oo halkaasi u badan, ayaa iska caabin kala hortegay, islamarkaana casharo lameylaabaana u dhigay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya iyo sidoo kale gurmadyo ay helayaan maleeshiyaadka Oromada iyo sidoo kale ciidamada New Booliiska oo iyagu cagta mariyey islamarkaana xasuuqay firxadkii ugu badnaa ee maleeshiyaadka markaasi ee Oromada oo doonaya inay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn oo ay ugu horeyso magaalada Jigjiga oo hadda markaasi iyagu taargad u ah. Intaynu gudagelin faahfaahinta, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto. Oromada miye waxa ay ku guuleysan doontaa sidii ay Diridhabo uga guuleysatay in ay la wareegto magaalada Jigjiga? Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool guud ahaanba, iyagoo markaasi aan qabiilo isku kala saareynin? Maxay tahay waxa la gudboon iyo tallaabada markaasi hortaalla ee ay qaadi karaan mar haddii caasimadoodii laisla soo galay oo duleedkeeda markaasi lagu dagaalamayo oo Oromadu ay dooneyso in ay la wareegto? Hagaaga maalinimadii shalay ilaa iyo daraatay waxaa duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soconayay dagaalo xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaad Oromaa iyo sidoo kale ciidamada xoogaga deegaanka Soomaalida Itoobiya ee New Booliiska. Maleeshiyaadka Oromada ayaa doonayay in ay kontaroolo iyo jigboyntiye ay ku canshuuraan gaadiidka soo galaya iyo kuwa ka baxaya magaalada Jigjiga ka samaystay duleedka magaalada, waxaana markiiba ka warhelay ciidamada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee New Booliiska, iyagoo markii dambe ciidamadu ay ku baxeen islamarkaana ay weerar ku qaadeen maleeshiyaadkii halkaasi isugu tegay ee doonayay in ay markaasi go'doomiyaan magaalada Jigjiga. Dhammaan wadooyinkii soo galaya magaalada Jigjiga ayay maleeshiyaadku markaasi qorsheeyeen inay go'doomiyaan fariisiman ay ka samaysteen, laakiin ciidamada deegaanka Soomaalida ee New Booliiska oo amar la siiyey ayaa gebi ahaanba cagta mariyey maleeshiyaadkii halkaasi, waxaana ay la wareegeen deegaanadii ay rabeen inay dadka ku dhibaateeyaan. Dagaalo qaraar ayaa weli ka soconaya halkaasi. Maleeshiyaadka Oromada ayaa helay gurmad aada u xoogan, iyaga oo markaasi doonaya in ay dib ula wareegaan deegaanadii laga saaray ay markii hore kusoo duleen ee duleedka magaalada Jigjiga. Xaaladda ayaa u muuqatay in hadda si toos ah markaasi Oromada iyo sidoo kale Soomaalida ay isku fara saareen, iyadoo maleeshiyaadka Oromada hadda ay doonayaan in si awoodah ay ku meelmariyaan doonistooda. Oromada ayaa muddo dheer oo sannadaah waxay waday isballaarin markaasi xeeladeysan, iyadoo deegaano badan kula wareegtay qaab markaasi deegaameysi iyo shacab ah, waxaana inta badan la keeni jiray deegaanada Soomaalida, si gaar ah magaalooyinka hore u wareegtay ee Diridhaba ay ka mid tahay, dad Oromaa islamarkaana af Soomaaliga yaqaana. Ugu dambeynna halkaasi marka ay ku bataan waxa ay si toosa ula wareegi jireen magaalooyinkii iyo goobaha ay ku bataan. Soomaalida oo hadda inta badan u muuqata inay markaasi fahantay dhagarta Oromada ayaa waxa ay sameeyeen in gebi ahaanba deegaanadooda ay ka mamnuucaan Oromada si markaasi aysan isballaarin ugu sameynin. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, Oromada markii ogaatay in la fahmay xeeladeeda, waxa ay bilowday in ay si toos ah markaasi dagaal ula gasho deegaano badan oo Soomaalida ayay weerartay, waxaana ka mid ah Mooyaale oo ay goor hore weerartay, laakiin dadka deegaanka ay iska caabin kala hortageen iyagoo taageero ka helaya ciidanka New Booliiska. Mar kale Oromada ayaa si bareer ah markaasi u dooneysa in ay Jigjiga duulaan ugu qaado islamarkaana ay ula wareegto. Itoobiya oo hadda markaasi u muuqato inay ku jirto xaalad fowdo iyo sidoo kale khalalaasa ayay Oromadu dooneysaa in dhankeeda ay kaga faa'iideysato, islamarkaana duulaano milatari iyo weerar ay ku qaado magaalooyinka Soomaalida si ay markaasi ula wareegto. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, Oromada haddii mar dowladda Itoobiya ay meesha ka baxdo ma ku dhacdaa, islamarkaana awood ma u leedahay in dhulka Soomaaliyeed si awood ciidana ay ku qaadato? Marka la fiiriyo, Oromadu waa dadka ugu badan gudaha Itoobiya, laakiin.
Markana ay noqoto dagaal iyo sidoo kale in wax layska celiyo, waa dadka ugu liita Oromada gebi ahaanba. Waxay doonaysaa Oromada hadda inay ka faa'iidaysato foodada, waxayna durbo bilowday in ay weerar iyo duulaano ku qaado magaalooyinka ay Soomaalidu leedahay ee ugu waaweyn sida magaalada Jigjiga. Jigjiga ayay Oromadu doonaysay in shalay ilaa iyo daraate ka hor dagaalka in ay go'doomiso dhammaan wadooyinka soo galana ay kontaroolo ka samaysato, canshuurna ay kaga qaado gaadiidka kasoo baxa iyo kuwa Jigjiga galaya. Laakiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyo Mustafa Cagjar ayaa ciidanka Liyu Booliiska amarka madambeysa siiyey, islamarkaana ku amray in aan dhammaan deegaanka Soomaalida lagu arki karin Oromo hubeysan oo doonaysa in ay markaasi wax maamusho. Waxaana taas ay u muuqataa in Mustafa Cagjar hadda uu qaatay go'aan markaasi lama huraan ku ahaa waqti dheer oo laga sugayay inuu qaato. Oromadu sida iska cadba waa dad doonaya in ay la wareegaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Sida markaasi muuqatana waxa ay durba bilaabeen hirgelinta ajandahooda wejigiisii labaad. Waxay goor hor ku guuleysteen wejigii labaad oo ahaa in ay qaab deegaameysi ah oo dad caadi ah ay kula wareegaan deegaanada, waxayna kula wareegeen magaalooyin muhiima oo ay ugu muhiimsan tahay magaalada Diridhaba oo inta badan Oromo ay la wareegtay. Sidoo kale waxay hadda bilaabeen in si awood militari ah ay dadka ku maquuniyaan deegaanadana kula wareegaan. Marka la fiiriyo iyadoo maanta markaasi gudaha Itoobiya ay ka socdaan dagaalo aada u baahsan oo u dhexeeya jabhadda Fano, Tigreega iyo dowladda oo dhinaca, haddana Oromadu waxay doonaysaa in dhinaca kale ay gasho dagaal kale oo aysan ogeyn natiijadiisa iyo sidoo kale halka uu ku dhammaan karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa inta badan waxa ay wakhtigan markaasi isweydiinayaan maxaa markaasi naga hortaagan in aan Oromadu la dagaalano. Laakiin maamulka uu hogaamiyo Mustafa Cagjar ayaa muddo dheer markaasi dadkan ku dheganaa Soomaaliyeed inay dhulkooda difaacdaan, laakiin hadda waxa uu ogaaday xaqiiqada iyo sidoo kale inay tahay biyo kama dhibcaan in si toos ah loola dagaalamo Oromada la iskana celiyo. Oromada waa qowmiyadda keliya ee dhulka Soomaaliyeed doonayso inay isku ballaariso marka laga soo taga Canfarta, laakiin Canfartu waxa ay muddo dheer markaasi doonayso isballaarin dhulka Soomaaliyeed ah, laakiin hadda iyada ayay xaaladdu ku xun tahay oo Tigreega ayaa doonaya in uu gebi ahaanba tirtiro dhulkoodana uu qaato. Oromada waxay marka doonaysaa inay ka faa'iidaysato dagaalada ka soconaya gudaha Itoobiya, taas beddelkeedana ay iyadu markaasi dagaal la gasho Soomaalida si ay dhul badan ugala wareegto. Magaalada Jigjiga waxaa ka soconaya abaabul iyo sidoo kale aruurintii ugu badnayd oo ciidanka deegaanka ah si markaasi looga hortago duulaanka baahsan ee Oromadu ay durbo soo qaaday ay doonayso inay kula wareegto magaalooyinka muhiimka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo oo ay socdaan markaasi dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya, haddana waxaa dhinaca kala jira in Mustafa Cagjar uu ka cagajiidayo in si toos ah uu Oromada ula dagaalamo, isaga oo ka cabsi qaba Ra'iisul Wasaare Abiy inuu markaasi xukunka dhaafiyo. Laakiin haddiiba mar deegaankaagii la qaadanayo in aad kursiga joogto, wax macnaah oo ay kuu sameynayso ma jiro marka xaqiiqada laga hadlo. Mustafa Cagjar oo kursigiisa u baqayo waxa uu ka cagajiidayaa inuu dagaal la galo qowmiyadda Oromada oo dhulkiisa oo isaga uu xukumayay inay qaadato doonayso. Mar haddii dhulkaaga la qaato, maxay kuu soo kordhinaysaa inaad kursiga joogto? Waada su-aasha markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida waxaa markaasi wararkana soo gaaraya ay tilmaamayaan in Oromada iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda ay si xad dhaaf ah isku soo urursadeen, isla markaana deegaanadii ay markii hore doonayeen in ay la wareegaan ee laga saaray ay mar kale duulaan kusoo yihiin. Xogo hoose aynu helnayna waxay tilmaamayaan in ay wataan ciidamo militariga Itoobiya laakiin kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, kuwaasoo ay doonayaan in ay kula wareegaan deegaanada Soomaalida. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkan like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada wakhtigan soconaya. Haddii aad horey nula joogtay mar kale waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa su-aasha ah: Soomaalidu ma la joogaa wakhtigii ay si toosa markaasi dagaalka u gali lahayd? Jawaabtaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.